Waxaa weli la dareemayaa saameynta xooggan uu reebay dabkii xalay ka kacay halkan oo isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa baabi'iyey dhammaan goobihii ganacsiga ee halkani ku teedsanaa. Dadka ayaa weli waxay kuu sheegayaan in dabkani markii hore uu ka kacay koronto, taasoo keentay inuu ku faafo goobo kale oo ganacsi oo ku yaala isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa u soo gurmaday dadkii hantidooda dabka uu baabi'iyey gawaarida maamulka gobolka Banaadir iyo gawaari eeday lahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ilaa hadda wada la tacaalidda sidii ay u damin lahaayeen dabkan halkan ka kacay isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ganacsatada hantidooda halkaani ku basbeeshay oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa uu sheegay in lacagta cadadda halkaani ee ku basbeeshay ay ku waayeen dabkani inay gaarayso 2 milyan, islamarkaana waxa uu ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya cid kasta wax u qaban kartaa inay u soo gurmadaan.
Magacayga Abuukar Cabdi Faarax.
Abuukar, bal waxaa sharaxaad naga siisaa halkan dab baa xalay ka kacay, ilaa hadda raadadkii dabka uu muuqda. Ka waran ganacsatadii oo hantida ku basbeeshay halkan ay ka mid tahay, siduu idin taabtay arrintaas?
Wallaahi waa si weyn, si weyn. Waxa waaye hadda wax Ilaahay qadaray waaye. Qof shalay xoolo lahay oo haddii la kuroy xalay intii habeennimo la joogo xoolo lahay ayaa maanta haddii la kuroy xoolo beelay oo hantidiisa meesha ay ku baaba'do oo shilin ka qaadan. Marka waa dareemi kartaa inta ay la eg tahay haddii la kuroy qofkaas, yani waxa weye waxa maaragtay niyaddiisu ay tahay iyo waxa soo gaaray.
Siduu idin saameeyey dabkan markuu kacay?
Dadku aad iyo aad hadda waa ujeedaaba inaan wax hadda ka cayman, wax ka cayntaba inaan la arag waa ujeedaa adiga laftarkaaga.
Waxaad kala baxdeen miyaa jira?
Maya, waxa laga bixiya ma jiraan, waxaba yaraata wax laga bixiya male.
Khasaaraha lacageed ee hantiyadeed halkaan ay ku basbeeshay markaad samayseen isbarbardhig, meeqa lagu qiyaas karaa?
Wallaahi meeshan haddaan qiyaasnay annagu aan hadda qiyaas aan samaynay waa $2 milyan oo lacaga waay.
Gabar ka mid ah gabdhihii xilligaasi ka ganacsanayay Ilka Casi dukaan halkan ku yaalay ayaa waxay ka warbixinaysaa waxay indhaheeda ku aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Sucaad waaye. Xalay meeshaan goobjoog ah dukaankan raashinka adiga ka gadanayay. Waxaa dhacay dabkan wax yar oo ku bilaabmay, haddaana sheeg been sheegaynin oo Alla ka baqaayo, wax yar oo ka bilaabmay dukaankaas qabtira oo shoobinka boorkiisa wax yar oo maase camal ka kaceen. Dabka wuu yaraa, laakiin wax yar daqiiqado gudahooda wax weyn isku bedelay oo caradan dhan wada saafay. Dhibka ugu weynna waxay tahay dadka ma haystaan waxyaabihii oo safety-ga ahaa oo dabka daminayeen. Haddii even uu haysan lahaa qof ka mida dadka ganacsatada way fududaan lahayd, laakiin taasaa keentay dabka inuu aad u sii faafo. Laakiin waxaan aaminsanahay ka Sucaad ahaan haddii meeshaan u heli lahayd wax baalaha yararka oo lagu damiyo dabka in dabkan la damin lahaa, taasaana keenta. Laakiin waxaan kula talinaa ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantood meel walba meheradaha in la dhigo safety-gaas oo yar yarka ah, si haddii laga mursan waayo dabka markaas waa laga garanaya, laakiin intii horeeto waa badbaado, waana loo isticmaali karaa. Laakiin dukaankaana Ilka Casa wax ku iibsanaya, meeshaana jooga aniga xalay markuu dabka kacaya raashinka iibsanaya. Marka alxamdulilaahi koley ayagana Ilaahay u boogadhayo.
Mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya gawaarida dabdamiska oo dhankiisa warbaahinta Daljir la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dabkii xalay ka kacay isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho xalay intiisa badan ay ku guulaysteen, islamarkaana xilligaani ay wadaan sidii ay u dhammayn lahaayeen islamarkaana ay u damin lahaayeen dabkii halkaani khasaaraha badan dhaliyey hantiyadeed ka kacay ay u damin lahaayeen.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdulle, kana mid ah waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Abaariya xali 2 saac waxaa dab aad u xooggan ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Dabka wuxuu ka kacay qaybta lagu gado bagaashka iyo bacaadlayaasha. Marka waxaan dabkii xooggiisa daminay xalay, gurmadka ugu xooga badnaana xalaa sameynay, waana ku guulaysanay. Saakay waxaa u soo laabanay oo gurmadka qaybtiisa labaadaan samaynayna waxay tahay alaabta gubatay iyo alaabaan gubanna meesha iskugu jirto. Marka si ay shacabka ugala baxaan alaabta aan guban, waxaan ku caawinaynaa inay alaabta aan guban meesha looga bixiyo, alaabta gubatayna aan meesha ku daminno. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay alaabta meesha ku gubatay. Hantida ummadda Soomaaliyeed waa waxaan leenahay bedel khayr qaba Ilaaha siiyo. Gurmadkana waa wadnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo gabagabayno saacadaha soo socda.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isgooska Banaadir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.